Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kastaa ka joogteen, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka daa soo booqatee inaa subscribe ii sartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaada familigaada la sheegaraysid. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, asxaabteyda qaaliga eh. Maanta maxaan sameynayaa casho rooti dhexda ugu jiro digaag iyo qudaar iyo cheese iyo cabitaan. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Marka hore digaag ayaan karinayaa. Digsi ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo ridayaa nus kiila digaag oo qeybta steak ayaan isticmaalayaa. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaado sanjabiil iyo toon aan isku soo tumee. Kadib markan maxaan kusoo darayaa hal qaado yar oo filfil ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar oo cusbo ah. Kadib maxaan ku darayaa biyo. Kadib daboolka ayaan saarayaa. Dab dhexdhexaad ayaan ku karinayaa ilaa iyo 15 daqiiqo. Asxaabay, digaag intuu karaayo maxaan rabaa burka rootiga inaan qaso. Baaquli ayaan soo qaatay. Kadib maxaan kusoo shubayaa 2 bakeeri oo caano qandace. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaado oo qamiir ah. Kadib maxaan kusoo darayaa 2 qaado oo sokor ah. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaado yar oo cusbo ah. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaado oo caano booro. Kadib maxaan ku darayaa hal xabo ukun ah. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa 4 qaado subag aan soo dhalaaliye. Kadib maxaan kusoo darayaa 4 qaado oo saliid ah. Intan ayaa marka hore si fiican isku darayaa. Kadib maxaan kusoo darayaa bur. Burka maxaan ka isticmaalay 4 bakeeri iyo nus. Markana maxaan bilaabayaa burka inaan si fiican u xasho. Shay kasta bur ka sameysan maxaa fiican inaa waqti siisid, aad si fiican u xashtid, markaas wuu ku hagaagayaa. Insha Allah burka markaan si fiican u xasho ayaan isku soo laabanaynaa. Asxaabteyda qaaliga ah, burka rootiga markana si fiican ayaan u qasay. Kadib maxaan ku ridayaa baaqulig. Kadib waan daboolayaa, dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Maxaan sugayaa intuu kasoo qamiiro ama ilaa iyo hal sac. Rootiga intuu qamiirayo maxaan rabaa chickenka iyo qudaarta inaan sameeyo. Digaaga markana diyaar waaye, uu soo bislaadee. Kadib marka hore maraq ayaan ka bixinayaa, saxan ayaan saarayaa. Asxaabay, markana maxaan sugayaa marka hore chickenka inuu qaboobo. Markuu qaboobo kadib makiinada ayaan si yaryar ugu jarjarayaa. Makiinada inaa isticmaashidna laazim ma ahan, gacanta ayaa si yaryar ugu jarjari kartaa. Markana digsi ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo shubayaa xoogaho saliid eh. Saliidda markay soo kululaatay kadib maxaan kusoo ridayaa hal xabo basal, si yaryar ayaan usoo jarjaree. Marka hore maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabay, basasha markana way soo bislaatee. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaado yar oo toon ah. Kadib maxaan kusoo darayaa hal xabo barbarooni aan si yaryar usoo jarjare. Intan ayaa marka hore si fiican isku shiilayaa ilaa iyo hal daqiiqo. Asxaabay, hal daqiiqo kadib markana digsiga maxaan kusoo ridayaa digaaga. Kadib maxaan kusoo darayaa hal xabo karooto aan soo hoole. Kadib maxaan kusoo darayaa qaadada yar nuskeeda oo filfil ah iyo hal qaada yar oo xawaaji dhudhub ah.
Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaado yar paprika. Kadib maxaan ku darayaa wax yar soy sauce. Asxaabteyda qaaliga eh, markana maxaan kusoo darayaa wax yar cusbo eh. Intan ayaa markana si fiican iskugu darayaa. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa xoogaho cabbage aan soo jarjare. Kadib markan cabbageka iyo digaaga ayaan marka hore si fiican iskugu darayaa. Kadib waan daboolayaa, dab gaaban ayaan ku karinayaa ilaa iyo 5 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga eh, 5 daqiiqo kadib ayaan digsiga usoo laabtay. Digaagii qudaarta markana diyaar waaye, dabka ayaan ka daminayaa. Ugu dambeyntii markana maxaan ku darayaa 4 qaado oo mayonnaise ah. Intan ayaa markana si fiican iskugu darayaa. Kadib waan daboolayaa, dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Markana maxaan gudagalaynaa stepkeeni labaad oo dubista rootiga ah. Insha Allah la socod wanaagsan. Asxaabteyda qaaliga eh, hal saac kadib burka rootiga markana wuu soo qamiire. Marka hore waan isku celcelinayaa, kadib waan jarjarayaa, kadib waan kuskuusayaa. Insha Allah dhammaantood markaan kuskuuso ayaan isku soo laabanaynaa. Asxaabay, burka dhammaantood sidan ayaan u kuskuusay. Kadib markan si fiican ayaan u hagaajinayaa. Kadib dhinac kale maxaa ii diyaarsan weelka foornada. Kadib markaan si fiican u kuskuuso, weelka foornada ayaan saarayaa. Asxaabay, burka dhammaantood sidan ayaan usoo diyaariyey. Kadib markan mar labaad ayaan rabaa inaan qamiiriyo. Shukumaan ayaan ku daboolayaa mar labaad ilaa iyo 15 daqiiqo. 15 daqiiqo kadib markan maxaan kor ka marinayaa ukunta qeybta yellow iyo caano aan isku soo qasee. Kadib markan maxaan gelinayaa foornada kulul. Dabka foornada maxaan u geeyay 200, muxuu ku jirayaa ilaa iyo 30 daqiiqo. Asxaabay, 30 daqiiqo kadib burka markana foornada ayaan kasoo saaray. Kadib maxaan marinayaa subag ama saliid ayaa isticmaali kartaa. Kadib shukumaan ayaan ku daboolayaa ilaa iyo 15 daqiiqo. Stepkan aada ayuu muhiim u yahay. Asxaabteyda qaaliga eh, 15 daqiiqo kadib ugu dambeyntii markan rootiga sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Waa rooti aada u caraf badan, aada u jilcan, aad si fudud u sameysani kartid. Maxaa rajeynaa inaad ka hesheen.
Markana maxaan gudagalaynaa stepkeeni u dambeeyey, insha Allah la socod wanaagsan. Asxaabay, markana stepka u dambeeyey ayaan gudagalaynaa. Rooti hal xab ayaan soo qaatay, dhexda ayaan ka jarayaa. Kadib maxaan marinayaa ketchup, kadib digaag iyo qudaarta ayaan dhexda u saarayaa, kadib cheese mozzarella ayaan kor kaga shubayaa. Insha Allah dhammaantood markaan sidaas u habeeyo ayaan isku soo laabanaynaa. Asxaabteyda qaaliga eh, rootiga dhammaantood sidan ayaan usoo diyaariyey. Kadib markan maxaan kor ka marinayaa subag aan soo dhalaaliyey. Kadib maxaan kusoo daray wax yar kabsar caleen ah. Kadib markan foornada kulul ayaan haddana gelinayaa ilaa uu cheeseka kasoo dhalaalo ama ilaa iyo 7 daqiiqo. Ugu dambeyntii rootiga sida qurux badan ayuu kusoo baxay markaan foornada kasoo saare. Maxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Waa rooti aada u macaan badan, casho ku anfici doono. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen, asxaabteyda qaaliga eh. Markana cabitaanka ayaan sameysanaynaa, insha Allah la socod wanaagsan. Makiinada cabitaanka ayaan soo qaatay. Kadib maxaan kusoo ridayaa laba xaba cambo aan firinjeerka qeybta barafka ayaan kasoo bixiyey. Kadib maxaan kusoo darayaa moos, kadib maxaan kusoo darayaa cananaas oo xoogaho ah, kadib maxaan kusoo darayaa raspberries, kadib maxaan kusoo darayaa blueberries iyo strawberries. Fruitska dhammaantood maxaan kasoo bixiyey firinjeerka qeybta barafka. Kadib markan maxaan kusoo darayaa 3 bakeeri oo caano ah. Kadib waan soo shiidayaa. Cabitaanka markaan shiidayay aada ayuu u adkaa. Kadib maxaan ku kordhiyey 2 bakeeri oo biyo ah. Ugu dambeyntii cabitaanka markaan soo shiiday sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Waa smoothie aada u macaan badan. Maxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Waa casho dhammaystiran ku anfici doono. Inta haysanin Allaha siiyo, inta haysatana Allahu barakeeyo. Ilaa iyo intan hadda ila soo gaartay waan kaaga mahad celinayaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray maxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaadii faamiligaada la sheegaraysid. Mar walbana waa ku mahadsantihiin fariimada qurux badan ay soo dirtiin, ducadii dhiirigelinta iskugu jiro. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.